Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho wararkeenna maalinlaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa sidoo kale maanta soo gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qorshaynaysa maamul cusub oo laga hirgeliyo gobolka Awdal. Dagaal khasaaro badan geystay oo ka dhacay magaalada Mandheera kadib weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamada Kenya. Maamulka Waqooyi Bari oo bandow ku soo rogaya magaalada Laascaanood inta ay ku sugan yihiin wufuudda aadka iyo aadka u ballaaran ee ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu shir gaar ah la qaatay wufuud ka socotay Bangiga Adduunka. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si adag ugu goodiyey in ay beegsan doonaan joogitaanka Israa'iil ee Somaliland. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciye Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho wararkeenna maalinlaha ah ee aan halkan Gaaciye Media aan soo dhigno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa galabta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Laascaanood si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer federaal, heer dowlad goboleed, isimada dhaqanka, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qayb ka ahaa madax dalka xilal kala duwan ka soo qabatay iyo hoggaanka ciidamada booliska iyo nabad sugidda dalka Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh ayaa ka qayb galaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, taasoo ka qabsoomaysa magaalada Laascaanood. Amniga magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo magaalada la geliyey bandow, islamarkaana muddo 48 saacadood ah la hakiyey isu socodka gaadiidka iyo dadka gudaha magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaa amar buuxa la siiyey ciidamada ku sugan xuduudaha maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu amray in ay joojiyaan gaadiidka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya xarunta maamulka ee Laascaanood. Magaalada waxaa haatan ku sugan wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo mas-uuliyiin hore oo xilal kala duwan dalka ka soo qabtay. Sidoo kale waxaa magaalada ku sugan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleba. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaanood ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay si weyn isugu dhacsan yihiin dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland sababo la xidhiira aqoonsiga Israa'iil siisay maamulka Hargeysa ee goonigoosadka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan doonaya in beesha caalamka uu Laascaanood ugu diro fariin ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee ay Somaliland sheegato, xilli ay midnimada dalka duulaan qaawan ku soo qaaday dowladda xadgudubka badan ee laysa carruurta iyo haweenka ee loo yaqaano Israa'iil. Wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wufuud uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaas oo ay ka socdaan qabanqaabooyin siyaasadeed oo midnimada Soomaaliya lagu xoojinayo iyo munaasabad heer qaran ah oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Laascaanood.
Waxaana halkaasi ku qaabilay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, isimada dhaqanka, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna maanta soo gaaray magaalada Laascaanood, waxaana la filayaa inuu qayb ka noqdo ama uu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taas oo lagu wado in si rasmi ah loo qabto maalmaha soo socda. Safarka mas'uuliyiintan heerka sare ah ee dowladda ayaa si diiran u adkaynaya midnimada iyo taageerida geedi socodka siyaasadeed ee ka socda gobollada Waqooyi Bari, iyadoo dowladda federaalka ay muujisay in ay ka go'an tahay garab istaagga rabitaanka shacabka iyo dhismaha maamul waara oo ka shaqeeya nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay waddo qorshe lagu dhisayo maamul cusub oo laga hirgelinayo gobolka Awdal, kaas oo si toos ah u hoos imanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadaas oo lagu tilmaamay mid cadaadis siyaasadeed iyo mid amni ku ah maamulka Somaliland ee goonigoosadka ah. Wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayey magaalada Laascaanood ayaa xaqiijiyey in qorshahan uu weli socdo, dowladdana ay ku howlan tahay, islamarkaana ay ku lug leeyihiin dhinacyo iyo dalal kala duwan. Inkasta oo uu wajahayo diidmo iyo walaac ay muujinayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo ka baqaya cawaaqibka amni iyo midda siyaasadeed ee ka dhalan karta hawshan. Wasiir Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in loo mari doono dhismaha maamulka Awdal si la mid ah qorshayaashii hore loogu dhisay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Magaalada Saylac ayaa si gaar ah u noqotay xudunta isjiidjiidka, maadaama ay tahay goob istaraatiiji ah oo ay ku loolamayaan dalalka ku tartamaya saamaynta gacanka Cadmeed, Khaliijka Cadmeed. Dalal badan ayaa la sheegayaa inay doonayaan in ay halkaasi ka helaan doorkooda istaraatiijiyeed, iyadoo tartankaasi sii kordhinayo cadaadiska iyo xiisadda ka taagan gobolka. Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay gobolka Mandheere ee dalka Kenya, kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar toos ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan ammaanka Kenya oo ku guda jiray roondo caadi ah, sida ay sheegeen ilo dagaalka ah. Saraakiisha ammaanka ayaa xaqiijiyey in dagaalku bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidamo Kenyaan ah oo marayay meel u dhow xero ay ku shaqaynayeen ciidanka ammaanka dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Mandheera. Weerarkaas ayaa sababay israsaaseyn culus, taas oo keentay in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan booliska hubaysan ee Kenya loo diro goobta si ay u xoojiyaan ciidamadii rondada ahaa ama ciidamadii rondada ku jiray. Intii uu socday iskahorimaadkan, ciidamada ammaanka ayaa si kumeel gaar ah u xidhay waddada ku dhow halka dagaalku ka dhacay, arrintaas oo loo qaaday tallaabo taxadar amni ah. Maanta oo Jimco ah ayay mar kale dib u furmeen isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa shacabka, kadib markii la xaqiijiyey in goobta si buuxda loo sugay. Dhacdadan kadib, dowladda Kenya ayaa gelisay heegan sare dhammaan ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ee ku sugan magaalada Mandheera iyo deegaanada ku dhow, iyadoo la helay xog sirdoon oo muujinaysa dhaqdhaqaaqa kordhay oo ay Al-Shabaab ay ku beegsanayaan saldhigyada ciidan ee roondooyinka sameeya. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay wafdi ka socday Bangiga Adduunka oo uu kala hadlayay xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo dardargelinta maalgelinta mudnaanta leh ee dalka Soomaaliya. Wafdiga sare ee ka socday Bangiga Adduunka ayaa waxaa hogaaminayay Mudane Fan oo ah agaasimaha Bangiga Adduunka ee qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Ruwanda iyo Uganda. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo maamulaha xafiiska Soomaaliya ee Bangiga Adduunka ee Mr Haideki. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay adkaynta xasiloonida dhaqaale iyo dardargelinta maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan kaabayaasha waddooyinka, tamarta iyo isdhexgalka gobollada ee ku jira Hindisaha Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqayn joogto ah oo u dhexaysa Soomaaliya Bangiga Adduunka si loo hirgeliyo isbeddelada dhaqaale ee dowladdu mudnaanta siinayso, islamarkaana loo xaqiijiyo kobac dhaqaale oo waara. Wafdiga sare ee ka socday Bangiga Adduunka ayaa dhankooda ballanqaaday in ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, iyagoo xusay in bangiga ka go'an tahay taageerida dib u habaynta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka u ah kobaca iyo isku xidhnaanta gobolka. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa wacad ku maray in ay beegsan doonaan goobaha ay Somaliland ka siiso dowladda Israa'iil ama maamulka Netanyahu. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee Yemen, Cabdulmaalik al Xuuti, ayaa Khamiistii si kulul uga digay joogitaanka Israa'iil ee Somaliland, isagoo sheegay in kooxdiisu ay diyaar u tahay inay weerarto xero kasta ama saldhig kasta oo Israa'iil ay ka samaysato halkaas. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland ayna tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil booqasho ku tagay magaalada Hargeysa, sida ay sheegeen ilo Israa'iil ah. Alxuuti ayaa khudbad uu jeediyey ku sheegay in Israa'iil ay muddo dheer ku taamaysay inay ka hesho saameyn iyo saldhigyo Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida, sababo la xidhiira muhiimadda istaraatiijiyeed ee Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed. Wuxuu ku dooday in dadaaladaasi ay halis ku yihiin amniga Yemen iyo guud ahaan gobolka. Waxa ka socda Somaliland waa arrin na qusaysa, si toos ahna noo taabanaysa, waana khatar amni oo naga dhan ah. Kama aamusi doonno, ayuu raaciyey Mudane Al Xuuti, isagoo intaasi ku daray in ay sii xoojinayaan la socodka iyo dabagalka dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee halkaasi ka socda, islamarkaana aysan ku ekaan doonin hadallo iyo bayaan, ayna isticmaali doonaan awooddoodii gaarka ahayd ee beegsiga. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa janalkeena Gaaciye Media. Warkeennii maalinlaha ahaana halkan ayaan ku soo afmeeraynaa. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenna maalinlaha ee ka baxa janalkeena Gaaciya Media. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.